Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xisbiyada qaranka iyo ergeyga dalalka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ka wada hadlay dib u dhaca ku yimid wadahadaladii guddiyada farsamo ee Somaliland iyo Soomaaliya ee ka furmi lahaa dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada qaranka ayaa ergeyga Midowga Yurub u sheegay in guddiyadii wadahadallada uga qaybgelayay Somaliland ay diyaar yihiin, balse dib u dhaca jira uu ka yimid dhinaca Soomaaliya, maadaama oo ay laba jeer la yimaadeen cudurdaar baajiye wadahadallada guddiyada farsamo. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ay madaxweynaha iyo xisbiyadu kala hadleen ergeyga Midowga Yurub Nicholas Berlanga. Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo sharaxaya qodobadii ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo xisbiyada oo isku dhinac ah iyo ergeyga Midowga Yurub ayaa waxa uu yidhi: "Waxaannu ka wada hadalnay shirkii Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya ee guddiyada saddexda ahaa ee aad mooddo inuu laba jeer dib u dhacay. Arrintanna waxaannu u sheegnay inay xagga yaga in xagga Soomaaliya ay ka socon weyday, laakiin xagga Somaliland ay guddiyadii diyaar u yihiin inay tagaan Jabuuti." Abyan oo la weydiiyey inay jiraan warar sheegaya inay Somaliland lafteedu ay wadahadallada ka cagajiidayso ayaa waxa uu ku jawaabay inaanay arrintaasi jirin, islamarkaana uu madaxweynuhu ku wargeliyey ergeyga Midowga Yurub in ay Somaliland wakhtigani ay diyaar u tahay wadahadalladaasi. "Arrinta wadahadallada cagajiidka ma jiro xagga Somaliland, waayo madaxweynuhu maanta wuu u caddeeyey safiirka Midowga Yurub inay dhankeenna wax walba diyaar ka yihiin, horena wuu u caddeeyey," ayuu yidhi. Waxaanu intaasi raaciyey inay Soomaaliya ay hore laba jeer u soo jeedisay cudurdaar keenay inay dib u dhacaan wadahadallada guddiyada farsamo ee Jabuuti uga furmi lahaa.